Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa ayaa maanta tababar dhinaca maamul wanaagga iyo maamul daadejinta u qabtay madaxda laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Tababarkan oo ujeedadiisu ahayd sidii maamul daadejin loogu samayn lahaa islamarkaana loo xalin lahaa carqabadaha ka hor yimaada madaxda laamaha dowladda ee gobolka Awdal, waxaana kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga, maamulka gobolka Awdal iyo dhammaan madaxda laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Isku-duwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Mudane Xuseen Cateeye Gaafane, oo ku hadlayay afka madaxda laamaha dowladda ee gobolka Awdal, ayaa soo dhoweeyey tababarkan, waxaanuu yidhi:
Wax fiican baa lagu kala kororsaday intii halkani la joogay. Waxaan rajaynaynaa wixii halkan aanu ku kororsanay iyo talooyinkii aanu soo jeedinayba inay noqdaan kuwo midho dhala, kuwaasoo commissionka iyo isuduwayaashuba ay ku wada shaqayn doonaan haddii Ilaaha idhaahdo. Xafiiska maamulka gobolka oo xogayaha gobolka uu ka joogo oo kulankan isudubaridkiisa lahaan, waxaan uga mahadnaqaynaa in kulanka qiimahan la ay soo agaasimaan. Si guud waxaan halkan uga mahad celinaynaa isuduwaha, agaasimaha guud ee commissionka oo maanta intii uu timeku socday oo dhan halkan inala fadhiday, mar kaliya inaan ka bixin kulankani. Wixii notice iyo information halkan lagu kala qaatay, agaasima, waxaan rajeynaya inaad gaarsiin doonto halkii maxayd aanay ay lahayd.
Agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa, Fadxiye Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa ka faa'iidaystayaasha ugu baaqday in ay shaqadooda ku dabaqaan wixii ay ka kororsadeen tababarkan.
Maxay tahay waxyaabahaynu ka baranno maadaama xukuumaddii hore isbedeshay, xukuumad cusubna timi, iyo sidaynu ula jaan qaadi lahayn xukuumadda cusub? Sidaynu ka warqabno oo waxaa la sameeyey xeerarkii wax ka bedel baa lagu sameeyey. Sidaynu ka warqabno wasaarada ayaa maxay tahay lasoo kordhiyey oo hay'ado ayaa la burburiyey, wasaarada laga dhigay. Kuwaasi ma la jaan qaadeen oo maxay haytay xafiiskooda ma ka bilaabantay hawshaasi oo maxay tahay wax ka bedel ma ku sameeyeen, mise weli way dihin tahay, waa la sugayaa? Maxay haytay maxay ka fahmeen maamul wanaagga inta halka joogta ee isuduwayaashu? Maxayse kala kulmeen maxay haytay madax cusub ee u timi ee maxay haytay xilka la wareegtay? Waxyaabahaasaynu isla eegaynay sanahay isuduwayaasha dhammaantood halka waqtigoodii u huray inay bal wax ka fahmaan maamul wanaagga iyo maamul daadejinta, oo ay isuduwo walba xafiiskooda ka bilaabo siduu maxay haytay hawshaa uga hirgelin lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay aad baad horta u mahadsantihiin. Waxaa jira wax badan aad soo jeediseen maanta aynu halkasta eegnay. Waxyaabaha jawaabo badan markaan maskaxdayda isweydiiyey dhowr jeer baan isiri hadal, haddana qaaraan jawaabo u waayay baa jirtay. Laakiin fariintaa insha Allah waanu qaadaynaa, meel dheerna waanu gaadhsiinaynaa. Sida aad ka warqabtaa ama aan idiin sheegayo, riboodkan wuxuu gaadhaa ma aha ribood inta la qaado maamul wanaagga xafiiskiisa la dhigo ee madaxweynihii horena uu gaadhi jiray. Insha Allah madaxweynahana waxaan waxaasoo hawla u gelaynaa waxa weeyaan bal caqabadaha jira in la isla eego. Maanta waxaynu halkan ku qaybinay oo ay suduwayaasha qaarkood hayaan, inkastoo aanay wada gaadhin, buug. Buugtaas waxay ka tilmaamayeen hagaha cabashada. Cabashadaas sideebay usoo gaadhaysaa? Sideebay wasaaraddii ama hay'addii uga turjumaysaa? Yaase loo cabanayaa? Kuna waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaanu idinku soo noqnoqon doono, cagta idinku badin doono. Waxba idma tarayno oo annagu waanu itaal yar nahay oo gaabiska iyagu iska yaryahay, laakiin inaanu waxaanu hayno idinka faa'iideyn doono.
Xoghayaha gobolka Awdal, Mudane Barqad Yuusuf Jaamac Aare, oo tababarkan soo xidhay ayaa hoosta ka xariiqay.
Maanta farxad bay noo tahay inuuna soo gaadho tababarkii ka socday qaranka ee siyaasadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan. Horta tababarkani waa tababarkii loo soo qabtay wasiirada iyo agaasimayaasha guud. Maanta farxad bay noo tahay inuu gobolka yimaado oo isku duwayaasheedii heer gobol aan maanta halkan kula la qaadano siminaarka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ka gobol ahaan aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa iskuduwayaashana. Waa kolley waa iskuduwayaashii muddada dheer soo shaqeeyey, aad iyo aadna ma garanaysaaye waanu usoo wada shaqeynaa xafiis ahaan. Waa iskuduwayaasha gobolka sidaa u qurxiyey, howlo badan soo qabtay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo komishanka maamul wanaagga dadaalka faraha badan ay ugu jiraan qaranka. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa gobolka.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.